Mid ka mid a beelaha ku dhaqan deegaanada bariga Sanaag ayaa maanta deegaanka Ceeldheer ee koonfurta Ceerigaabo waxay ku doorteen Caaqil Xuseen Xasan Karsey, kaasi oo noqon doona caaqilka beeshaasi. Waxaana munaasabadii caleemasaarka caaqilkan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano, madax dhaqameedyo ka kala socda beelaha gobolka Sanaag, haween iyo ergooyin kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka soo qayb galay ay ku caleema saareen caaqilka Xuseen Xasan Karsey, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Aanu duubka ugu xidhaynaa Xuseen Xasan Xuseen Jibriil, sidii hore looga sheekeeyey beesha Warsangeli Axmed Cumar. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa uu maanta loo doortay oo weliba aanunana garbaha ugu nahay, ehelkiisiina tuban yahay, Ilaahay inuu ku gargaaro.
Maanta waxay doorteen oo si guul iyo sharafdi iyo qumanaasho intaba ay u go'aansadeen, waxay doorteen Xuseen Xasan Xuseen Karsi. Waxaanu ugu ducaynaynaa xilka la saaray in Ilaahay u fududayo.
Dhex dhigo caaqilka waxaanu Ilaahay u barinay oo goorta u barinay oo saacadda u barinay caaqilkii madaxa ka raaga oo majaha ka bata, caaqilkii cadaalad iyo walaalnimo nagu hogaasha.
Waxaynu iskugu nimi madal dhaqan oo aad iyo aad u barakaysan oo aynu maanta ku caleema saarayno caaqil ka mida cuqaasha gobolka Sanaag, khaasatan cuqaasha beesha Warsangeli, khaasatan cuqaasha caaqilka beesha Axmed Cumar, Caaqil Xuseen Xasan Xuseen.
Waana isla garanay, wax khilaafa ma aanu yeelan. Marka sidaa darteed waxaanu ku doorannay waxa lagu bartay oo wanaagga ah.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa si aan u doorannay inay naga guddoomaan beelaha deegaanka aan waan nahay ee gobolka jooga. Annana saan u ballan qaadnay, waan la shaqaynaynaa, waanu ku ballannay, waad mahadsantihiin dacwaddaa soo ajiibteen iyo martiqaadka noo timaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan reerkaa xusuusinayaa in hoggaankooda ay samaysteen Ilaahay horta u barakeeyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwan oo ka kala socday beelaha dega gobolka Sanaag iyo waxgarad kale, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina sheegay inay la shaqayn doonaan caaqilka beeshan ay soo dooratay.
Beesha Axmed Cumar caaqilka way inoo keeneen, innaguna waa la qaadanay intayna tan ka soo qayb gashay, macaa dawlad macaa shacab.
Halkan waxaa lagu doortay Xuseen Xasan Xuseen Karsey. Waxaan salaan uga sidaa beesha Naalaye Axmed dhammaan wixii ka maqan iyo wixii joogaba.
Nabadoonka waxaan leeyahay isaga laftigiisa, haddii beeshaaduna ku soo dooratay, Warsangelina kugu raacay, beelaha kale ruuxaddooda dadka dee nabadoon baa u wada tahay.
Annagu waxa weeye wiilka wiilkayagi weeyaan. Sidaa uu sheegay Axmed Cumar waa u mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa mar hadday soo xidheen oo wiilkii gabadha iyadu dhashay ay keeneen, khayr Allah idin siiyaanu leenahay, waa idiin ducaynaa.
Waa ninaynu xaqiiqadii kalsooni ku qabnaa, kartidiisa, aqoontiisa, cadaaladdiisa, dadwadkiisa intaba.
Caaqilka cusub ee la doortay waxaan leeyahay xilka laguu dhiibay Ilaahay kuu fudaydiyo. Mar haddii beeshu garatay oo ay keentay oo ku keentay.
Waxaan leeyahay ka guddoon Jiif Caaqil Maxaa Xasan Cumar salaantaa uu soo salaamay oo sida midaysan oo karaamaysan u soo dooratay. Kolleyba anigu inaan u duceeyo Axmed Cumar.
Beesha Axmed Cumar way ku mahadsan yihiin haddii ay bilaa khilaaf ku soo gudbiyeen caaqilkii. Waxaanu leenahay waa idinka guddoonnay, haddii aanan idinka guddoomin intaasu dee ma timaadeen.
Waxa weeyaan marka hore duco ballaaran ayaan kuu soo gudbinaynaa, Ilaahay inuu kula garab galo hawshan ballaadhan ee lagu xil saaray.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa una salaamayaa beeshan sida wanaagsan usoo dooratay caaqilka, beesha Axmed Cumar.
Waxaan qirayaa in Xuseen maanta nin nabadgelyo lagala dardaarmaya aanu ahayn, nabadgelyada hore ugu gutanaa, maantana dhaqankeediiba cimaamadiiba waa u qaatay. Isbeddel weyn inuu keenayo runtii waan ogsoonahay.
Nabadoonkay soo dooratay, iyadu soo garatay, maanta dadka ugu yeedhay, karaamaynu ugu nimi inaynu u ducayno nabadoonka in Ilaahay hawlihiisa u fududeeyo. Beeshana waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin mar haddaa isu timaadeen oo shirteen.
Oo nin marna mutacallim ah, marna waayo arag ah aad soo doorateen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq.
Munaasibadan dhaqanka ee caleemasaarka ah, reerka soo doortay caaqilka iyo marti sharaftaba waxaan leeyahay madal khayr qabta Allah inooga dhigo. Reerkana waxaan leenahay caaqilka Allah u barakeeyo.
Beesha waxaan leeyahay halkii ay ahayd baa la hesheen, Allah idin barakeeyo. Xuseenna waxaan leeyahay hambalyo. Madaxtinimadu waxay ka timaadaa xagga sare. Kii horumarka beesha ka shaqeeya ee horumarka gobolka ka shaqeeya ee ka Somaliland ka shaqeeya Allah.
Gabagabadiina munaasabadaasi caleemasaarka ahayd waxaa ka hadlay caaqilka beeshan ee soo doortay Caaqil Xuseen Xasan Karsey, kaasi ugu horreynba u mahadnaqay ergooyinka kala duwanaa ee caleemasaarkiisa ka soo qayb galay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ergooyinka faraha badan ee isaga yimi gobolka iyo degmooyinkiisa kala duwan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wakhtiga dheer ay soo geliyeen munaasibadda tan caleemasaarkayga. 100% waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay ow xilkaa laygu duceeyey ii fududay baan Ilaahay ka baryaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.